Wakiilka Qaramada Midoobay ee Soomaaliya ayaa maanta gaaray magaalada Hargeysa, isagoo halkaasina kulan kula yeeshay madaxweynaha Somaliland. Sida faahfaahinta warkan oo magaalada Hargeysa inooga soo diray Maxamed Faarax Coomaade.
Madaxweynaha Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo ayaa maanta kulan kula qaatay xafiiskiisa wakiilka xogayaha Qaramada Midoobay u qaabilsan Somaliland iyo Soomaaliya, Augustine Mahiga, oo soo gaadhay magaalada Hargeysa. Madaxweynaha iyo Augustine Mahiga ayaa kulan muddo qaatay waxa ay ku wada qaateen xafiiska madaxtooyada ee magaalada Hargeysa. Kadib markii uu kulankaasi soo dhammaaday ayaa waxaa warbaahinta faahfaahin ka siiyey wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee Somaliland, Doctor Maxamed Cabdilaahi Cumar.
Waxaana kulan dheer maanta ay wada yeesheen madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo ay ka wada hadleen guud ahaan xiriirka ka dhexeeya UN-ta iyo Somaliland iyo wada shaqaynta iyo barnaamijka xagga doorashooyinka ee dalka maanta ka socda. Ambassador Mahiga wuxuu halkan maanta u joogaa in uu bulshada reer Somaliland kala qayb galo, markhaatina ka noqdo doorashooyinka golaha deegaanka ee dalka berita haddii Alla idmo ka bilaabmaya. Waxaa kaloo u yimid arrimo kale oo xagga wada shaqaynta iyo siyaasadaba iyo xidhiirkaba leh oo uu kala hadlay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland.
Geesta kalena, Augustine Mahiga, wakiilka xogayaha Qaramada Midoobay u qaabilsan Somaliland iyo Soomaaliya, ayaa isna faahfaahin ka bixiyey ujeeddada socdaalkiisan, isagoo ujeeddada socdaalkiisan inta ugu muhiimsanna ku sheegay inay tahay inuu goobjoog ka ahaado doorashada golayaasha deegaanka ee Somaliland ee maalinimada berri ah loo dareeri doono. Sidoo kale, Augustine Mahiga waxa uu soo hadal qaaday oo uu raaligelin ka bixiyey warqad si qalada, sida uu sheegay, xafiiskiisa uga soo baxday oo loo isticmaalay saxeexiisa, taasi oo uu guud ahaanba raaligelin ka bixiyey.
Understand to be in Hargeisa again after several months and accept responsibility for a letter which came from my office to the president with a gross clerical mistake. I've told the president that the day the letter was written, sent and signed electronically.
Waxaan aad ugu faraxsanahay inaan Hargeysa imaado 7 bilood kadib. Waxaan raaligelin ka bixinayaa warqad si qaldan uga soo baxday xafiiskayga, taasi oo saxeexayga loo isticmaalay si khaldan, waxaanay ahayd khalad aad u weyn. Waxaan u qoomamaynayaa si qoto dheer arrinkaasi, waxaanan ka raaligelinayaa shacabka reer Somaliland iyo madaxweynahooga.
Maaha markii ugu horreysay ee wakiilka xogayaha Qaramada Midoobay u qaabilsan Soomaaliya iyo Somaliland uu soo gaadho magaalada Hargeysa. Hase ahaatee, waxa ay kaga bedelan tahay ayaa la odhan karaa booqashooyinka hore ee uu ku imaan jiray Somaliland, iyada oo maalinimada beriya loo dareeri doono codbixintii doorashooyinka golayaasha deegaanka ee Somaliland. Maxamed Faarax Cumaade, Somali Channel, Hargeysa.